Wasiirka difaaca waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalkan ayaa soo hadal qaaday dowladda Kenya iyo qorshaha uga degan in ciidamadeeda ay kala soo baxdo gudaha dalka Soomaaliya. Mr Ducaale ayaa sheegay in rajada ugu weyn ee dowladda Kenya ay qabto iminka ay tahay in 2024-ka bisha ugu dambeysahi ay isaga soo baxaan Soomaaliya guud ahaanba ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo intooda badan haatan ku sugan dhulka Jubbaland. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ciidamadeeda inta badan howlgalladii ay u galeen gudaha dalka Soomaaliya ay ka gungaareen inta ka harsan ilaa iyo dhammaadka 2024-kana ay rajo badan ka qabaan in ay howlahaasi sii adkeeyaan, islamarkaana haddii Soomaaliya laga soo saaro ciidamadaasi ayuu sheegay in soodinta Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan la dejin doono si ay Al-Shabaab uga difaacaan in mar kale ay isku dayaan inay qalqalgeliyaan amniga guud ee waddankan. Ciidanka Kenya ayaa gudaha dalka Soomaaliya galay bishii 10aad ee sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab weeraro arbushaada ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab oo xilligaasi shaqaale laga afduubtay kuwaasi oo ajaaniib ahaa. Hase ahaatee ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya ilaa iyo maanta ku sii raagay, iyagoo markii dambe qayb ka noqday howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer oo hore dowladdu waxay soo saartay inay kala soo baxayso ciidamadeeda Soomaaliya, hase ahaatee marba marka ka dambeysahay isbeddello ayaa ku imaanayay. Hadalka mas-uulka haatan gaashaandhigga u qaabilsan dowladda Kenya ee ah Aadan Barre Ducaale ayaa la eegayaa sida uu dhaqangeli doono, iyadoo xilligan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka socdaan dagaallo xooggan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, lana filayo in dhowaan ay kaalin weyn ku yeeshaan dagaaladaasi ciidamada Kenyaanka ah ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.